Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay gudaha degmadaasi ka wadeen howlgallo ballaadhan, kuwaasoo lagu bannaynayo waddooyinka xidhan iyo sidoo kale howlo kale oo lagu hagaajinayo bilicda degmadaasi Oog. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog, maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale ciidamada booliska ee degmadaasi Oog. Waxaana halkaasi lagu baabi'iyey dhammaanba dhismayaasha kala duwan ee laga samaystay waddooyinka dhexdooda. Maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Siciid Saalax Diiriye iyo qaar ka mid a waxgaradka degmadaasi Oog ayaa ka hadlay howlgalkan ballaadhan ee dowladda hoose ee degmada Oog ay horkacayso, kuwaasoo lagu bannaynayo jidadka xidhan, waxayna tilmaameen inay sii socon doonto maalmaha soo socda.
Lagu jiray oo maanta ugu dambaysay survey ballaadhan oo laga waday magaalada wadooyinkeeda, surveygaas oo la banaynayo dhammaanba dadweynaha, dowladda hoose iyo dadweynaha magaalada si wanaagsan uga wada shaqeeyeen.
Dumar uma kala hadhana. Surveykaana ilaa uu naga dhammaanayo waannu isku ogolahay inaannu dhammayno. Wixii naga baaqiyana waxaanu la sugaynaa dawladda weyne naga dambayn doonto.
Waxaa halkan aanu ka wadnaa hawl 3 maalmoodba soconaysay oo ay u dhan tahay populationka reer Oog, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba waannu u dhannahay. Hawshaana kama daali doonno. Wixii noo qabsoomi waaya ee daara meelo aanay ku habboonayn ka dhismada dawladdaannu la sugaynaa.
Dhalinyaradu shaqaynaya cid kastoo soo ka hor timaada hawsha dowladda wadana gacan bira baa lagu qabanaya, waana wax laisla ogolyahay dhallinyaro iyo odayaal iyo dowlad. Wabilahi tawfiiq.
Shuba u sheegeen, waxaa socota wadooyinka xidhan ee degmada Oog. Waa maalintii saddexaad ee olole ka socdo. Waxaa la furfurayaa guryaha dhisan oo aad aragtaan, oodaa la banaynayaa guryaha dhisan, dhagaxa iskarogooyin baa guraya wixii waddo yaalla. Dhammaan baraagaha waxa weeye wixii waddo dhex fadhiya cagaf baa la marinaya. Waanu calaamadinay, dadkana waanu uga dignay. Dhammaan waxaa is adeegsanaya guddida deegaanka iyo nabadgelyada ee degmada Oog iyo maamulka iyo bulshada reer Oog, rag iyo dumarba u heegana in waddada loo banneeyo. Annagu maanaa shaqaynaya, bulshadaa shaqaynaysay, shicibka, haweenka, dhallinyarada ayaa shaqaynaya. Waxay heegan u yihiin dadku inay waddo helaan. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan bulshada reer Oog, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, hadday tahay odayaasha guddida, hadday tahay dhallinyarada. Waxa weeye maanu arag wax askarta, waxa weeye ciidanka booliska aad baan ugu mahad celinaynaa, iyaguna way nala shaqeeyeen. Ciddii soo celisa ee waddo ku soo celisa dhulka aanu bannayna waxaa laga qaadayaa ganaax sharciyaysan oo saldhigga yaalla iyo xadhig bay mutaysanaysaa. Cid kastoo waddooyinkaa la baneeyey wax dhigtaa waxay mutaysanaysaa ganaax iyo xadhig. Dhammaan waxaan ugu talagalnay ilaa 20-ka bisha 11aad in wadda bannayntaasi socoto. Saddexdaa maalmood waxaa lagu jiray sakad. Waddooyinkan haddeer la baneeyey waxaanu keeni doonaa cagaf. Cagaftaasi waa jeexi doontaa, waxa weeye baraagaha dhex yaallana waa wajiiri doontaa. Qof waliba ha la socdo, qof waliba baraagta lagaa calaamadiyey iyo booska lagaa calaamadiyey ka ururso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.